Xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo uu xilkan 17-kii bishan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. 215 xildhibaan ayaa codka aqlabiyadda ku meelmariyey ra-iisul wasaaraha cusub. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la wadaagay natiijada ka soo baxday ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub, waxaanuu yidhi:
Ra-iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Ku dhawaaqista natiijada kadib, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa uga mahadnaqay xildhibaanada Golaha Shacabka kalsoonisiinta iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uu xilkan 17-kii bishan uu magacaabay madaxweynaha, oo la wadaagay xildhibaanada Golaha Shacabka tilmaamaha uu ku soo xushay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa kula dardaarmay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo wadaniyadiisu ay sarreyso, oo aan ku aamini karo xilka. Waxaa ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa alla wixaan ka shaqeynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.